Kayse Salebaan Maxamed oo ka mid ah qurbajoogga beelaha Gabooye ee ku sugan dalka Sweden ayaa si adag uga hadlay tacdiye uu sheegay in lagu hayo beelaha Gabooye ee ku dhaqan xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Kayse Salebaan Maxamed oo waraysi siiyey Hadhwanaag News ayaa sheegay in bulshada Somaliland looga fadhiyo inay caddeeyaan sababta kalifaysa tacdiye uu xusay in lagu hayo beelaha Gabooye ee ku sugan xarunta gobolka Togdheer, isagoo si adag u cambaareeyey xadhigga lagula kacay Suldaan Nadiif Sayd Mire Jibriil oo ka mida madax dhaqameedka beelaha Gabooye. Kayse Salebaan Maxamed waxa uu meesha ka saaray guud ahaanba wax rajaa oo ay ka qabaan in xukuumadda Somaliland ay wax ka qabato dhibaatooyinka lagu hayo beelaha Gabooye ee ku sugan xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Ugu horrayn, Kayse Salebaan oo ka warramaya dhibaatooyinka ka jira magaalada Burco ee lagu hayo beelaha ay isku deegaanka yihiin ayaa waxa uu yidhi:
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Marka hore aada iyo aad baan u salaamayaa Hadhwanaag oo aanan hore u kulmin. Waxaa sidaad wada ogtihiin ama laga dheragsan yahay oo maanta caalamku uu indhaha ku wada hayo tacadiyo fool xun oo runtii aan la qaadan karin oo ka socda gobolka Togdheer. Tacadiyadaas waxay gooni u yihiin iyo dhibaatooyinkaasi beesha Gabooye ee degan gobolka Togdheer. Waxaan u aragnaa oo aan aaminsannahay oo wararkana soo gaaraya ay mar walba 100% noo xaqiijinayaan dhibkaa cidda wadaa in ay yihiin ciidanka booliska cutubyo ka tirsan oo uu horkacayo taliyaha qeybta booliisku. Taliyahaasi ilaa iyo intii gobolka Togdheer la geeyey beeshu aad iyo aad bay uga cabinaysay, iyadoo marka horeba ay beeshu ka faramarnayd oo ay cidlo ka taagnayd saami qaabsiga xukuumadda Somaliland wixii ay ku lahaayeen marka horeba gebi ahaanba xukuumaddu cidlay ka taagnayd 27-ka sannadood ay Somaliland jirtay. Ha ugu sii darnaatee saddexdan bilood iyo maalmaha imika xukuumadda Muuse Biixi ay jirtay, inkastoo aan Kulmiya kala sokeynin, haddana waxaad moodaa tan Muuse in ay yacni cadaadis aada iyo aada u daran ay saartay beesha oo aan anagu fahmi laanahay halku ka socdo, yacni isir soocan iyo isir nacaybkan intan la eg. Shalay wayna ogeen Muuse markii uu cambaynka ku jiray wuxuu meel walba la taagnaa, waxaan xaqooda siinayaa oo aan codkooda meel dhigayaa beelaha la haybsooco. Cadsoyntii iyo saamisiintii waxaa ka dambeysay inuu yidhaahdo ha la cirib jaro, waayo ma odhan karno xukuumaddu way ka maqan tahay waxa ka socda gobolka Togdheer. Xukuumaddu waxay leedahay ismo, madax dhaqameedyay leedahay, muraayad u ah oo beeshu ay ka dhex muuqato. Leanna waxa weeye wasiir ay leeyihiin aan wasiir ku-xigeenkaas dee la og yahay aan ahayn, agaasimo male, qorasaab male, agaasimo waaxeedyo kale male, dhammaan dawladda cidlay ka taagan yihiin. Waxa u dhaqdhaqaaqa ee u ordaa waa isimadaas. Xukuumaddu indhahay ku haysaa. Wasiirka arrimaha guduhu kamuu hadal, jananka ciidanka boolisku kamuu hadal, yacni golayaasha qaranka iyaga sidoo kale kamay hadlin. Dadkaa waxa lagu hayo waana la arkaya, dhammaantood waa la wada daawanayaa. Hadda falxumada ugu weyn ee ka taagan gobolkii hadda ee ugu dambeysay haddana soo gaaraysa waxaa kamid ah Suldaan Nadiif Sayd Jibriil oo ah suldaan kasoo jeeda gobolka Togdheer, ayaa u adkeysan waayey isagoo Hargeysa jooga markay dhibaatada Burco ka dhacday. Suldaanku Burcuu tegey. Burco markuu tegey yuri sidee wuxu jiraan, waxaa la yidhi war adig iyo dadkaaguba shabaab baa tihin, xagjir baa tihin. Taliyaha qeybta booliiska Burco Cabdi Cali Xaydooye haddaana khaldanayn wuxuu yidhi waxaad tihiin al-shabaab baa tihiin. War ma annaga al-shabaaba? Markii dambe wuxuu yihi gobolkan ama idinkaa yeelan doona oo Gabooyaa yeelan doona ama waxaa yeelan doona beesha dhexe. Hadda ma garatay, waa wax aan nin mas-uula afkiisa ahayn. Gobolka barasaab baa mas-uul ka ah, guddi nabadgelyo wax lagu tilmaamo ayaa jira. Dhammaantood waxaa soconaya o dhan way daawanayaan, laakiin waxaan u aragnaa anagu inay isaga mid yihiin oo ay meel uga soo wada jeedaan qadiyadda dadkaas, maadaama aan cid ka hadashay aana jirin.
Dhibaatooyinkani Dhibaatooyinkani maxay ka bilaabmeen markii ugu horreysay?
Shacbiga Somaliland Waxa ay ka bilaabmeen sida naloo sheegay ciyaal xaafadda xaafado kale ka yimi oo kusoo duulay xaafadda ayaa si isdaba jooga weerar ugu hayay wiig dhan xaafadda.
Dhibaatooyinka
Booliska way u tageen, way u dacwoodeen, waxay yidhahdeen war xaafadda iyadii dhibkaasaa lagu hayaa, maatadayadii baa lalaynaya. Waxba kamuu qabanin. Waxay u tageen ciidamada saldhigga Faarax Oomaar ayay u tageen.
Markii saddex afar jeer ay hadleen cid waxba u qaban weyday, waxay damceen inay caalamka la kaashadaan. Shir saxaafadeed bay damceen inay qabtaan oo ay dadka wax uga sheegaan. Subaxii afartii oday ee hadlay inta saddex gaariyo boolisa loo keenay baa xabsiga lagu guro. Waxaa la yidhi sidee baad u hadashaan? Iyagii markii lagu tuuray, Suldaan Nadiif oo tegey oo markuu wixii xaqiiqsaday isaga laftiisu hadlay. Dee waynu ognahay iminka wuxuu ku xidhan yahay oo uu u xidhan yahay oo awood u isticmaalaya taliyaha qeybta booliiska oo le ma hadli kartid adigoo reerkaasa, sidee baad u hadashaa? Habeen dhaweed intuu soo fadhiistay buu yidhi waxay wadaa nabadgelyo daro ayuu wadaa Suldaan Nadiif baa ciyaal faashash u dhiibaya. Mana aha nin madax dhaqmeed ah, yacni wax lagu yaqaanay inuu nabad ka shaqeeyo mooye inuu cid wax u dhiibo. Suldaan Nadiifna waa la garanaya, dadku way wada garanayaan. Ta kale, dadkana waa dad masaakiina, in iyaga yacni la tacadi loo geysto, la dulmiyo mooye, waxay bulshada walaalaha iyagu ay ka wada dheragsan yihiin. Maanta nin Gabooye kasoo jeeda intuu faash qaatay inaanu nin beesha dhexe ama beelo kale kasoo jeeda aanu dagaal ugu tegay, taa waa la wada aaminsan yahay. Marka arrinkaas runtii waa arrin aan aada iyo aada uga xunnahay. Waa mid waddankiina nacsiinaya, waa mid yani himiladii aanu qabnay, dhulkii aan u dhalanay markaan aragnay in muraayadayadii sidaa loogu tumanayo oo aan madax iyo mijane loo kala reebin. Yani waa mid na gelinaya dareen ah dee inaanu arkayno meesha wax allaala wax noo yaallaa inaana jirin. Xadhigga Suldaan Nadiif hadda uu xidhan yahayna waxaan u aragnaa mid ku socda dhammaan beesha Gabooye oo dhan, leanna beelaha kale ma odhan karo waa meesheed loo dirayo, dee iyagu reeray ka dhasheen. Maanta suldaan kasoo jeeda ama bariga Burco ama galbeedka Burco ama beelaha kaleba ma filayo sida uu ugu dhiiraday Cabdi Cali Xayd inuu ugu dhiiran lahaa isagoo uu odhan lahaa hala soo qabto, hala soo xidho. Waxaan aaminsanahay in aanu midkaasi marnaba wax yani caqliga dadka fayow geli kara inaanu ahayn. Waxaanse lasii yaabanahay shacbiga iyagii wanaagsanaa. Annagu shacbiga ka caban mayno, shacbigu waa walaaladayo, waa dad fiican, waa dad yani muddo aanu soo wada jirnay, waa dad yani og qof waliba qofka kale wuxuu ka mudan yahay. Isimada kale aanu aragnay inay annaga isimadayadii yihiin ee ilaa iyo imikadan aamusane suldaan ka hadlay aanu jirin. Waxa kaloo iyaduna aan aaminsanahay oo aanan shakiigaga jirin yani cadaadiska iyo culayska beesha saaran inuu ka socdo kambeynkii iyo ololihii ay u galeen, sidaynu ka wada warqabno, xisbigii Wadani oo ay beesha isugu geysay cududeeda taageero markaa, oo aan hadda aaminsanahay inay aargudasho tahay culayskan hadda la saariyo. Waxay xukuumadda Muuse dhagaha uga furaysanaysaa in ay tahay dadkaasu shalay Wadani bay raaceen. Waa qodobada iyaga laftigooda aan yani aada iyo aada u tuhunsannahay in ay keenayso. Waxaan walaaladaya leenahay, war waxaan idinka idiin qalmin ama ayaan idinku qaadan karin in nalaloo quuro oo aad nagu eegtaan aada iyo aad baan uga xunahay. Intaasoo suldaan baa gobolka kasoo jeeda, ma maqliyo laleeyahay qadiyadda ama maan arago indhahaygu may qaban uu ka hadlayaa. Culumuu gobolku leeyahay waxay yidhahdaa wax kaloo dhan waa laga sheekeeyaa, wax kale meel kasta ha ka dhacaan, waa wax aynu hoosteena joogo lagu hayo. Maxaa aynu mar qura uga hadli weyno wadaad keliya aan u weyne ka hadlo yidhahda waa dadka ha laga daayo? Waxaa jira xisbigii Wadani ee laftiisu aanu tuhunsaneyn ka culayska weynu nagaga yimi, ilaa iyo imikadaa cid ka hadashay ma aragno. Waxaa la ii sheegay guddoomiyaha gobolka Togdheer, inkastoo aanan arag anigu meeluu ka hadlay ee xisbigu, inuu isagu isku dayey inuu dhexdhexaadin sameeyo, walo annagu aanu ka jeclayn inuu ka hadlo maadaama uu xaqiiqsaday sida ay waxu jiraan. Waa Doob, guddoomiye Doob, hadda ma garata. Marka waxaan leenahay in badan baanu calaacalnay oo aanu la hadalnay qaranka, wax usoo bandhignay in aanay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay u jeedin inay dhegaysato dhawaaqa beelaha Gabooye ama cod ay leeyihiin dadkaasi inaanay maqlin ayaa noo muuqataa. Hadday guddoomiyaha guurtida tahay, hadday guddoomiyaha baarlamaanka tahay, hadday saddexda xisbi oo aanan kala gurayn tahay, ilaa iyo imikadaa ma hayno sharafka qaadka iyo karaamaseega halkaa ka dhacay. Bal maanta waxaa la yidhi 3 casho nin buu u xidhnaa oo wuxuu ku jira saldhigga dhexe suldaanada. Waxaa la yidhi maanta yimi baa la yidhi xarigiisii hore sharci muu ahayn, guddoomiyaha maxkamadda saran hadda kasoo sharciyeynayna. Hadda ma garat, maxkamadda inta la tegay baa lasoo sameeyey, waaran baa loo soo sameeyey, shay weyn baaba loo gudbiyey.
Waar maxaa dhacay markii la yidhina waxaa la yidhi xarigii hore intii hore ku xidhnaa dee muu hayn, hadduu baanu soo xalaalayna. Inaana cadaalad iyo garsoor wadankii ka jirin ama sharcigan siduu uga shaqaynayo oo aanu sharcigu dadka kale annagun dee una qabtay aanu dadka kala qabanin baan runtii u aragnaa. Garsoorka iyo cadaaladda uu saaran yahay beesha Gabooye. Waxaana cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa, war dadkani haddaanay lahayn cid u dood, Ilaahay bay leeyihiin. Qof walba oo dulmiya oo xafiis jooga oo tacadigoodaa daawanayana Ilaaha lahaabaa arkaa. Annaguna aamusi mayne, codkayaga cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ku meeshii codkayagu gaadhaba waanu gaadhsiinaynaa, meeshii codkayagu gaadhaba waanu gaadhsiinaynaa, waanu wadaynaa tacadiyada. Hadda markii hore Cabdi Cali un baanu focuska iyagu saarnay, ninka dhibka wadaa waa kaa, laakiin guddoomiye gobol baa jira, inkastoo nin dhalinyara oo reer Burcaa uu yahay, haddana maadaama aanu dee sidii la rabay aanu wax uga qabanin ama uu daawanayo isaga laftiisuba ama aanan arkaynba inuu ka hadlaayo, waxaan u aragnaa inay usuma yimid. Maantana ayaba sooba baxdayba shanta guddiga nabadgelyadu inay iyagu yihiin kuwa soo jarayba waarankana yidhi hala dhaadhiciyo, hala geeyo jeelka weyn.
Ugu dambeyntii maxaad xal u aragtaa?
Waxaan xal arkaa ugu dambayntii aan leeyahay dadkaas xidhan maanta iyagu gacantooda ku jira. Wax badan baan hadlay, hadaladayda waxa weeye ama aan beeshu ay hadashay si allaale si ay doonaan. Mar haddii inan yar la yidhi sidaa doontaan ka yeel halkaa, dee bal sida ay xukuumadda Muuse yeesho ayuun baanu eegeynaa, anagu ishuun baanu ku haynaa, waayo waxaana qaban baana lakula kacay. Dad baa dhaawacan, hablaha inta qoryo la qaaday yani naasaska qori dabadii lagaga dhuftay, dad baa sanka iyo sambaruuquu jaban yihiin. Waxaas oo dhan boolis baa laayay, jananka ciidanka boolisku wuu ogyahay. Waxaa xusud midan inta liyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Fooxle iyadoo falku uu taagan yahay uu soo maray gobolka Togdheer, wax allaala wuxuu ka qabtay iyadaan jirinna uu dhaafay haddana. Marka waxaan u aragnaa mid la isku raacsan yahay tacadiga dadkan lagu haya, waayo horaan u sheegay, wax badan baan ka hadlay oo aan idhi war dadka xorriyadooda ha loo celiyo, war dadkaas mid dembi le iyo midaan dembi lahayn annaguma aaminsani horta inay dembi leeyihiin. Haddii laakiin wax looba tirinayo, waa bar idinku ummadan kala saaro 29 qof aad meesha ku haysaan, lix dumaraa laga sii daayay 29-kaa qof, oo weliba gabadh mooyinta kale ay carruur yihiin under age oo aan yani sharciba qabanaynin. Marka cid aan u dacwoodaan iminka yidhahdo war waxa laga bedelo, dee garanba maayo, ila waabay wada garanayaan in wixiiba way wada arkayaan, imika waa la wada daawanaya. Dhacdadan cid ay ku cusub tahay, mid dibad jooga iyo mid guda jooga toona ma jirto, waa la wada daawanaya. Keliyun baan leeyahay oo ciddaana keliya anagu codsi aan furaya waxa weeye shacbiga kale aan walaalaha nahay ee waddanku uu naga wada dhexeeyo ee nagu daawanaya un baan leeyahay. Waa horena idinka waan idin leeyahay, hadday isimada tahay iyo hadday salaadiinta tahay, war falkaa xuree maanta lagu kacay haddii laleeyahay nadiif wiitaal darayahoo beel aan iyadu dee waxba iska difaaci karin ama aan dawladda Masar ku lahayn buu kasoo jeedaa, war dariiq furan oo saldaladii ku furan bay noqotee kaa ka hortaga idinkaan annagaba noo hiilanin, idinkana berre idinku soo socotaay.